Wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmooyinka 17-ka degmo, ururada dhallinyarada qaybahooda kala duwan. Haddaan ugu horreysiiyo ururka dhallinyarada, golaha dhallinyarada qaranka iyo dhallinyarada kale ee martida noo ah, iyo dhammaan ururada dhallinyarada madaxa bannaan iyo dalladaha ka soo qayb galay kulankan, ciidamada dhallinyarada, ciidamada iyo dhallinyarada shaqaalaha dowladda ka tirsan, dhallinyarada qaybahooda kala duwan, dhammaantiin fanaaniinta qaybaheeda kala duwan, ciidamada baandada muusiga, baambeyda, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Faqaamat ra'iis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ugu horeyn soo qadimayaa mahadnaq aan u soo gudbinayo intii nagala qayb qaadatay hirgelinta munaasabaddan qiimaha badan ee ay soo socotay oo aan ugu magac darnay toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaan ugu horraysiiyo xarunta gaadiidka booliska oo aan haatan ku sugannahay, taliyaha ciidanka booliska iyo taliska ciidanka booliska gacantii ay ka geysteen munaasabaddan, haddii ay tahay kasoo qaybgalka dhallinyarada ciidanka, hadday tahay hobolada Heegan, hadday tahay baanda muusikada iyo xarunta gaadiidka booliska oo aan caawa munaasabaddan ku qabsanayno. Sidaasi lamida waxaan aada uga mahad celinayaa faqaamat ra'iis barnaamijkii qaran ee aad horkacday oo aad aragtidiisa lahayd ee isxilqaan. Soomaalida waxay dhahdaa ama fanaaniinta ay sheegeen ayaa lagu tilmaamaa heesaha iyo fanka iyo suugaanta Soomaalida, maskax iyo awood iyo ilaan garasho waa maan. Haddaysan xoolo maaha, tacab maaha, dhaqaale la geliyo maaha, garashadu waa maan, waana intuu dadka Ilaahay geliyo. Waxaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaas qaran oo la mahadiyey caawa. Haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bahweynta dhallinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo ugu horeeya dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan soo marnay taalladii lagu xusaayey astaanta SYL 1943, waxaana ay caawa uga beddelan tahay aragtida habboon ee aad nagu horkacday ee barnaamijka qaran ee isxilqaan oo ay si gaara uga qayb qaateen taliska ciidanka booliska iyo taliyahooda, sidaasi lamidana kooxda Onkod iyo ciidankii baambeyda ee salaanta muusikada taallada bixinayay. Ayagana waxaan rabaa faqaamta ra'iis inaan hortaada uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo 17-ka degmo guddoomiyaashooda iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka oo barnaamijkan si gaara noogala qayb qaatay. Keliyana ma aha gobolka Banaadir, waxaan wadaagnaa haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga eventyaal badan oo aan soo wada qabannay. Ayagana waxaan leeyahay faqaamata ra'iis hortaada waa mahadsantihiin. Waxaan kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo ka koobnaa isbuucan soo socday ka shaqaynayay dhallinyarada ururada madaxa bannaan iyo dalladahooda oo uu daadihinayo guddoomiyaha ubaxa caasimadda mudana Lafoole, oo aan rabo inay soo istaagaan qabanqaabayaashii 10-ka dhallinyaro ee madaxda ururada iyo wakiilada ururada madaxa bannaan, inaad hortiisa madaxweynaha timaadaan, guddigii qabanqaabada ee ka socday ururada dhallinyarada iyo dalladaha madaxa bannaan. Sidaasi lamida waxaan rabaa faqaamata ra'iis inaan hortaada keeno xubnaha sagaalka ka kooban ee golaha dhallinyarada qaranka oo ayagana wakhtigoodii geliyey Intii munaasabaddan socotay keliyana ma aha ee ka qayb qaatay inay kormeer guud ku soo maraan dowlad goboleedyada, kana bilaabaan dhallinyarada gobolka Banaadir la tashi muddo bilooyin ah soo socday, golaha dhallinyarada qarankana inay geestan soo istaagaan haddii Allah awoodda la oggolaado. Sidaasi lamida munaasabadda waxaa jooga faqaamat ra'iis agaasimaha guud ee wasaaradda iyo waaxyihii ka qayb qaatay oo aan rabo mudane Isaaq Xaashi iyo agaasimayaasha waaxyahana inay hortaada imaadaan. Waxaan la hilmaami karin ahna markii ugu horreysay oo kulanka madashan faqaamat ra'iis nagula sugan caawa xubno gaaraya ilaa 40 kana kala socda dowlad goboleedyada dalka iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada. Waayo waxaan aaminsannahay faqaamat ra'iis aragtidaada horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga oo ku aadan oo mimiilawgii aada loo dhiibtay kuna jirta barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo qayb ka ah qorshaha howleedka wasaaradda aada noogu igmatay. Waxaan qaadsiinay dhabbihii ay lahayd, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeedna aan uga soo qayb gelinay matalaad ah Lowyacaddo ilaa Raaskambooni. Waxaana ku faraxsanahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa ka soo kala jeeda oo 40 ah maalmahan uu uga socday seminaar lagu qaadanayay markii ugu horreysay caalamka inay Soomaaliya la wadaagto networkaas guud oo ay si toos ah shalay iyo maantaba ay macallimiin dalka Maraykanka joogto video conference duruusku siinayeen ayaa dalka ku sugan oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna ka kooban yihiin dowlad goboleedyada dalka shanta ah, gobolka Banaadir. Waana u fiirinay. Waxaan ku faraxsanahay inuu guddoomiyaha aqalka sare munaasabadda ku-xigeenkiisa uu nala fadhiyo. Markaan fiirinay matalaadaas oo Soomaali weyn dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin in dhallinyarada looga qaybgeliyo, aysan ahaynna inta badka qabta, waxaa ka mid a dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba ama dhallinyarada beelaha laga tirada badan yahay ama dhallinyarada gobollada waqooyi. Sidaasi lamid a golaha dhallinyarada beelaha waqooyi oo ka dhisan magaalada waxaa weheliya safiirada ama youth ambassadorska afartameeyada ah kulankaana jooga ra'iis kula ka yimaadeen ilaa Looyacaddo ilaa Raaskamboni. Marka aan dhahayo Somaliland dhallinyaradeeda caawa waa fadhidaa. Waxaan rabaa inaan kulligood marka uga mahad celiyo, idinkoo mahadsan marka inaad ku noqotaan fadhigiinna. Haddii aan usii gudbo munaasabaddan iyo wixii aan ka dhihi lahaa munaasabadda xuska 76 guurada ka soo wareegatay xuska dhallinyarada, aasaaskii dhallinyaradii SYL ee lagu maamuuso 13-ka, way nooga macno weyn tahay xusaskii hore, liajli waxay tahay maanta waxay taagan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo loogu bixinayaa duruustaas oo ah barnaamijka iyo qorshe howleedka wasaaradda in aan joogno xilligii, laakiin aan haysanno dhallinyaro ka garasho badan, ka aqli badan, ka aqoon badan dhallinyaradii. Waxayna rabaan dhallinyaradan oy ku midaysan yihiin in ay idin soo gaarsiiyaan adiga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda codkooda in la maqlo. Annagana ka wasaarad ahaan kaasaan fududaynaynay, maadaama aan ku jirno marxalad geedi socod hor leh loo jiro. Waayo SYL faqaamat ra'iis waxay matalaysaa oo ay 1943 kabacdi isu beddeshay 48-dii iyo 47-dii laga soo bilaabay ilaa 48-dii si rasmi ah xisbigaas. Waxaan ognahay maanta in dalkani uu ku jiro marxalad loo guuraayo asxaabta tirada badan, diiwaangelin fara badan oo axsaabta siyaasadeeda dalka iyo ururada siyaasadeedna waxaan maqlaynay dhammaan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Mararka qaar faqaamat ra'iis waxaan dhahaa dhallinyarada waxaa la iigu dhiibay inaan dhallinyaro ma ahay ma aha, laakiin inaan hooyo u ahay. Laakiin marka laga hadlaayo mustaqbalka aayahooda waxaan dhahaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka faqaamat ra'iis, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa dhageenna ku soo dhacayay xisbiyo siyaasadeed oo la magac baxay xisbiga ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed.
Taasoo aan meel ay sal iyo raad ku leedahay aysan jirin magac bixintaas, waayo dhallinyaradeennu waxay weligood soo ahaayeen ma liibaanayaal lagu liibaanay. Waxaana hadda 75% oo aad dowladda aad madaxweynaha ka tahay iyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha aad ugu magac darteen milkiilayaashii dalka, 75% inaysan leexsan 25% magaca iyo maamuuska iyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aysan ka dhiganin xaabadii dalka dabka lagu shubi jiray oo lagu liibaani jiray. Ayaga aragtidoodana inay input ku yeeshaan xisbiga dowladda oo weli harsan na talada lagu sii darsado, lana dhegaysto dhawaaqa dhallinyaradeenna oo ah inaan jidkaas marno. Dib u eegista dastuurkaas soo gabagabowday, 30% ayaa haweenka Soomaaliyeed principle ahaan, mabaadi ahaan, iyadoon qodob dastuuri ahayn loo siiyey. Marka waxaan rabnaa inaysan ahayn matalaadii ergooyinkii lasoo dhaafay in 10 dhallinyaradaha looga soo daro aysan ahayne, matalaad buuxda ee geedi socodka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka helaan. Waayo cududaas aad milkiilayaasha dalka dhahdeen maanta waxaad ifiseen inay yihiin rajada mustaqbalka dalka. Taasaad nagu hoggaamiseen, taasaan ku shaqaynay, taasaan rabnaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Faqaamat ra'iis, in aad nooga dhawayso sharaf weyn ayayna noo tahay munaasabaddan inaad nagala soo qayb gasho oo aad nagala dhegaysato codkeenna. Hore waxaan ugu gudbinay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo og axwaasha iyo xaaladaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay marayaan, ayaga oon caawa kala maqnayn, berrina soo gabagabaynaya siminaaradooda. Waxaan rabnaa qorshe ku talagal ah ee doorashooyinka dalka uu galayo ay uga qayb qaataan, dhawaaqooda la dhegaysto. Codka keliya ay haystaan kuma heli karaan sida maxaabiista aad dalka gudihiisa ugu soo celiseen. Dowlad gaar, dowlad goboleed gaara ma keeni karo, qabiil gaara ma keeni karo, xisbi gaarana ma keeni karo. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, annagoo isku duuban, faqaamat ra'iis, waxaan go'aansanay inaan dowladda ku heli karno dhabarkeeda horumarka dhallinyarada mustaqbalkooda oo aad adigu aabba noogu tahay. Taasaan rajaynaynaa, taasaa ah mustaqbalka dhallinyaradeenna oo aan laga been sheegaynin, oo aan hoolalka inta lagu soo aruursado calaamadaha iyo koofiyaasha xisbiyada inta loo geliyo, ayagoo aan ogeyn brofaylka xisbigaas waxa ugu qoran dhallinyarada in loo adeegsado qaab qabiil. 13-kii dhallinyaro ma lahayn dariiqooyin diineed, ma lahayn firqooyin diineed, mana lahayn qabaa'il kala duwan. Waxay ku midoobeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna diideen inay firqo diimeed ama dariiqo ayo ay qaataan mid qabiil. Maanta waxaan u taagannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, faqaamat ra'iis, arrintaas oo aan kaaga mahad celinayno aqoonta maanta fiday ee dhallinyaradeenna iyo wixii ay heleen oo fursado ah, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, taasaan uga wada faa'iidaysan karnaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, ma tahay codkii aad noo dhiibateen inaan madaxda qaranka gaarsiino in la maqlo dhawaaqiina? Ma tahay dhallinyaroy? Ma ka been sheegayaa? Faqaamat ra'iis, waxaan kaa sugaynaa taas oo aad adigu hormuud u tahay inaad horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed yahay aragtida barnaamijka dowladdaada, haddii Allaha awoodda la ogolaado, taas oo ah qorshaha iyo barnaamijka xukuumadda, taas oo ah barnaamijka iyo qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad noogu igmateen annaga iyo dhallinyaradana. Taasaan soo gudbinaynaa caawa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo dowlada deegaanada dalka, geyiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo daafaha dunidaba, inaan isugu hambalyeyno 76 guuro curashadeedu ay caawa noo cusub tahay, annagoo haysana beij cad oo ay wax noogu qoran yihiin, nala kulana dhegaystay, madaxda qarankana aan sii gaarsiinay wixii ay u egmanayd wasaaradda dhallinyarada isboortiga, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo ururada dowlad goboleedyada ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa laga tiro badan yahay in codkooda la dhegaysto, kuwa baahiyaha gaarka qabo in codkooda la dhegaysto, in la dhegaysto dhallinyarada beelaha waqooyi qabo. Waayo matalaadda aqalka sare maanta uu ku fadhiyo waad og tahay dad badanaa ka maqan oo aan deegaanada Soomaaliyeed u dhammayn. Laakiin sida hadda ururka dhallinyarada, golaha dhallinyarada qaranka u dhisan yahay, Ama aan u joogno ama aan qorshaheenu yahay waa inaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, Looyacaddo ilaa Raaskambooni. Waxaana ku faraxsanahay inaan hortaada keenay. Waxaana leeyahay mar kale hambalyo. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan. Waxaan leeyahay intii safarka noogu timidna soo dhowaada, Ilaahay ha idin wada barakeeyo. Ramadaanka bishan barakaysan ay noogu soo aadayna, Ilaahay 10-ka ugu horeeyo oo dabayaaqadiisa aan joogno, Ilaahay ha noogu naxariisto, 10-ka dhexena ha noogu dambi dhaafo, 10-ka ugu dambeeyana Ilaahay naarta ha noogu xoreeyo. Faqaamat ra'iis, kulligeen waxaan ku ducaysanaynaa Allahuma waafiqnaa fi leylati qadri mubaarak, Ilaahay inuu na waafajiyo leylati qadarka. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku celinaynaa kooxda Onkod haddii Allah awoodda la.